Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu gudoomiyey shirka amniga oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga guud ahaan, ciribtirka khawaariijta iyo qaadista cunuqabateynta hubka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo bangiyada guddiga bangiyada Soomaaliyeed kaga mahadceliyey ka jawaabidii degdega ahayd ee dib u dhiska isbitaalka xooga dalka. Shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo bilaabay inay is-ixqaan ku dhisaan goobaha webiga Shabeelle karkaarada uu ka jabsado xilliga biyaha badiyo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka oo ku wajahan New York si uu maxkamadda u hortago. Qodobada iyo qodobo kale insha Allah. Ramadaan mubaarak mar kale. Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gudoomiyey shirka amniga ka oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga, ciribtirka khawaarijta, shucuurta hortabinta u leh amniga iyo qaadista cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sida ay ku waramaysa waryahayaga Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka amniga oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka, ciribtirka khawaariijta iyo shuruucda hortebinta u leh amniga iyo qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira howlgallada socda ee lagu xasilinayo amniga guud ee dalka, wejiga labaad ee howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaariijta iyo qorshaha qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka oo ahmiyad gaara u leh dalka si loo helo bulsho amni ah oo nabad ku wada nool. Shirka ayaa lagu ansixiyey magaca iyo waajibaadka xarunta qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Waano, taasi oo hoos tegaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyadda koowaad siinayso xasilinta iyo xoreynta dalka si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado culayska ay khawaariijtu ku hayso, dalkuna uu gaaro horumar iyo cadaalad, iyo diyaarinta sharciyada muhiimka u ah sugidda amniga qaranka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kaga mahadceliyey guddiga bangiyada Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in ay ka jawaabeen codsigii ahaa in ay dib u dhis ku sameeyaan isbitaalka xooga dalka.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan hortaagannahay isbitaalka xoogga oo mar aan soo booqday hadda ka hor oo aan soo dabagalay dad dhaawac ah oo ciidamadii ku soo dhaawacma dagaalada, aan arkay in baahi badan ay ka jirtay, ayaa waxaa isla markaasi warbixin i siiyey agaasimihii isbitaalka. Kadibna waxaan idhi bal isoo tus meelaha dhibka ka jiriyo. Marka uu geeyey goobihii qalliinka oo qofkii qallin u baahdaba ay u gudbinayeen isbitaallo kale, annagoo ogsoon duruufta ay ku nool yihiin ciidanka xoogga dalka, ayaan arrinkaasi markaan arkay, annagoo ka jawaabayo baahiyahaas, ayaan waxaan u yeedhay rag ganacsato ah oo muxsiniin ah ayaan u yeedhay. Waxaan u bandhigay baahidii ka jirtay isbitaalka. Runtii way ila qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Nasiib wanaag, maanta waxaan wareejinaynaa saaladii oo ka qurux badan siday shalay aheeday, iyadoo ka qabow, iyadoo ka hagaagsan, iyadoo qalabkeeda uu dhan yahay, lagana dalbay dibadda ay ka keeneen, kadibna ay ku soo wareejiyeen isbitaalkii. Arrintaasi waa arrin farxad leh, looguna khidmay doono haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo dhanaa iskale, dalka Soomaaliya o dhan uu matelaa, difaaciisa, ilaalintiisa, amnigiisa ayuu ka shaqeeyaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaa fursad noo ah.
Annagoo la taagan taliyihii ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo agaasimihii isbitaalkaba inaan maanta ku wareejinno, ayagoo ayagana ka sii wakiil ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ogsoonnahay howlaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka inay yihiin howlo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalankii kuwii sharwadayaasha ahaa iyo cid kasta oo dalkani carqalad ku abuuri karto ama caqabad ku noqon karto. Cisbitaalkii alaabtii waa lagu wareejiyey. Maantana agaasimihii shalay markaan la sheekaysanayey oo warbixinta isiinayey, asagoo sidii ka farxad badan oo maanta ka dareen duwan ayaa isgarab taaganah. Marka waa ku mahadsan tihiin raggii ganacsatada ahaa, muxsiniintii, akhyaartii ka soo jawaabtay dalabkayna ka jawaabtay. Waxaan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba hedin siiyo. Waa sadaqa jaariye ah, maxaa yeelay intii qof muslim ah, muwaadin ah lagu daaweynaayo, ajirkiina idinka waa idiin socdaa. Cid kastoo dhibaataysan ayaana lagu daaweynayaa, cid kastoo dhibaataysanna qaab kastaa loogu kaalmay karaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaana dadka nooga duwnaa doontiin sida aad u daryeesheen ummaddiina iyo bulshadiina aad u daryeelaysiin ayaan Ilaahay markhaati uu ka yahay. Taliya, waa ku mahadsantihiin. Annagana waxaan idin leenahay Ilaahay hawshaad haysin Allah idinla garab galo haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah.
Waan idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay. Aadaan idinku mahad celinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen in ay isxilqaan ku dhisaan goobta uu webiga Shabeelle karkaarada ka jabsado markii ay biyaha ku bataan. Siduu kusoo waramayo waryahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali.
Bulshada magaalada Beledweyne ayaa sanad waliba markii la gaaro xilliga guga roobka waxay cabsi xoogan ka qabaan inuu ku fataho webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne iyo deegaano badan oo ka mid a gobolka Hiiraan. Webiga ayaa wada biyo aad u fara badan. Bulshada ku nool xaafadda Xawtaaka ee magaalada Beledweyne ayaa walaac xoogan ka muujiyey inuu ku fataho webiga Shabeelle, waxaana hadda ay bilaabeen inay iska xiraan goobaha biyaha webiga ay kasoo jabsadaan ee xaafaddaasi.
Wuxuu isugu kaana kulmiyey hilada Xiintooy oo ah meesha ay biyaha ka soo baxaan harqiyo xaafadda Xaawataako inta ugu badan iyo qayb ka mid a xaafadda Kooshin ee Kutimbo. Meeshaan waa meesha ugu saamaynta badan. Waad u jeediin labada dhinac, dhinacaanna waa laga soo dhisay, dhinacaanna waa laga soo dhisay, laakiin nasiib darro weli ayada kumayna guulaysanin in ay hesho in la dhiso. Habeenyadan oo dhan waxaan wadnay olole haddii aan nahay bulshada deggan xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Siinaay iyo dhammaan odayaasheeda iyo culimaaudiinkeeda iyo akhyaarteeda. Waxaan isla garannay haddii ayna jirin cid hadda diyaar ah oo emergensigaas wax nooga qabanayso, intii cid kale la sugi lahaa inaan annaga jaabkeenna aan ka bilowno.
Taagannahay waa meeshii biyaha ay ka soo baxayeen. Inta badan magaalada Beledweyne biyihii waa laga qabtay. Khayr Allah siiyo, dadaa juhdi ku baxshay, qoladii fatahaadaha ayaa juhdi ku bixisay, waa dhiseen. Ilaahay ma suurto gelin marka intaan yar oo Xiintooy inay kolley ay waqtigii ay juhdigii ku baxsheen, Ilaahay ma siin marka inay yimaadaan. Marka xiladan Xiintooya la yidhaahdaa waa meesha ay biyaha ka baxaan.
Ayadu ma helin xaqay laheeday, ma helin. Saas awgeed waa meel biyaha ka soo baxaahu ay magaalada dhanka dhan ay buuxi karaan waaye. Saas awgeed dadka deggan xaafadda ku teebsan Xaawataako, dhammaan Xiintooyda la degta, waxay xilqaameen inay naf iyo maal waxay leeyihiin ay u huraan. Saas awgeed shaqadii aan laga qaba lahayna waa bilownay. Saas awgeed waxaan rabnaa dadkana maqlaya ama islaam ah ama xataa islaam ahayn, waxaan doonaynaa inay meeshaan naga gacan siiyaan.
Meeshaan Xiintooya la yidhaah, biyaha ka soo baxo beledkana laga qeexayaa. Inta islaama oo na arkayso oo noo jeedo, Xiintooy biyihii ka baxo haddii alku laamiga xaggay u goynayaan. Annaga xaafad ahaan aan isku xilqaannay, ciiddaasaan bilownay. Waa u jeediin il waxay haysay ilaalo ka dhan Been ka sheegi mayno. Waxaan rabnaa dadka islaamka oo namaqlaayo in haddii alla ku yidhahan wixii walaaltinimo ay nagu tari karaan ay nagu taraan xaafad ahaan, guddiga haddii alla ku yidhahan fatahaadaha ha ahaato, nidaam cid kasta oo wax noo geli karto. Meesha waa meeshii beledka oo ka bixi lahay. Waxaan codsanaynaa in nagula taageero.
Waa Xiintooy waxaan ag taagannahay. Wax badanaana ku soo noqonaynay. Ilaahayna ma oon hadda ka hor ma uusan muxuu ahay ma uusan ahaysin in la dhiso meeshaas oo wax laga qabto, ama guddiga fatahaadaha wax ka qabto, ama hay'ado kaleeto wax galamo ay wax ka qabtaan. Haddaan ka hor oon amarkaas ilaahay ma oon ahayn. Maantayaan ku bilownay annagoo xaafadii ah oo muxuu ahay aan kaalmo kala haysan, anigana iswarsannay, aan nidhi warsaanu dal nooma ee maxaan falnaa, waxaan awoodi karnaa maanta ku bilownay. Haddaan isku filan lahayna hadda miidiya kama hadalneen. Waxaan rabnaa amigu inta islaam oo la maqnaydo ama guddiga fatahaadaha ah ama maamul ah ama wax geli kartoonaba inay naga soo gaarto intaan hawshaas wadno, ay wax nagala qabato inta wax laga qaban karo. Haddii inta aan lalaga soo gaarina meeshii magaaladu ka kacaydo waayo, ha ahaato Xaawataako, ha ahaato Kooshin, magaalada meelay reebaysa ma leh. Waa aan 50 mitir meel lagu qiyaasay. Insha Allah waxaan doonaynaa Ilaahay idankiis intii hadda arrintaas soo qaaday oo hadda arrintaas isku kalliftana in Ilaahaygii macbuuda ijir ka siiyo.
Halkan aan joogno waa meel webiga jiinkiisa ah, webiga qarkiisa ah, oo biyuhuna afka ay u saaran yihiin inay soo baxaan. Waa masaafo 50 mitir ah, labada dhinacna uu ka jiro buurar laga shaqeeyey oo aada loo xoojiyey, khatarteeduna ay aada u badan tahay, biyuhuna ay ku soo marayaan qaab cadaadis oo bareeshar ah haddii aanan la xallin. Dadkii xaafadda oo dhan ayaa meeshaan isugu yimid oo usoo gurmaday, ayagoo iskaashanayo oo rabo inay biyahaas khatarta ku ah oo haddana afka saaran inay iska xalliyaan. Waxay u baahan tahay sida buurkii hore loo dhigay oo labada dhinac ka jiraba in buurarkaas laisku xiro oo buurar awood leh. Weliba meeshaan maadaama buurarkii hore ay ka hartay, biyuhu ayaday soo bareysar garaynayaan oo soo caburinayaan. Waxay u baahan tahay marka in buurar aad u xooggan la dhigo. Dadkii xaafaddana waa isku soo gurmadeen, tabartooda iyo taagtooda inay ku tashanayaan. Anigoo ka faa'iidaysanaya marka fursaddan, waxaan rabnaa ka xaafad ahaan iyo ka magaalo ahaanba khatartaas meeshaan ka jirto inaan isugu tagno oo isku kaashanno, xooggeenna iyo xoolaheennaba aan isugu geyno.
Roobabkii guga oo ka da'ay qaybo ka mid ah dalka Itoobiya ayaa lasoo warinayaa gobollo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida inay soo marayaan biyo aad u fara badan, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay ku fatahaan magaalada Beledweyne maadaama webiga Shabeelle uu maro magaalada. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Ciidanka ammaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin gacan ku dhig la ahaa, siduu kusoo waramaya waryahayaga Cabdilaahi Warsame Roble.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee ka howlgala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo kaashanaya maamulka degmada iyo bulshada ayaa gacanta kusoo dhigay nin lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed Maxamed oo ku eedeysan inuu gacantiisa ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cabdul Cabdulaahi Nuur oo uu ku dilay xalay deegaanka Cagfogooye oo hoostaga degmada Balanbale ee isla gobolkan. War rasmiga oo kasoo baxay maamulka degmada Guriceel ayaa lagu sheegay in Cabdifataax Maxamed Maxamed uu dilkan geystay kadibna uu baxsaday, balse dadaal ay sameeyeen maamulka, laamaha amniga iyo bulshada uu suuro geliyey soo qabashadiisa, islamarkaana loo gudbiyey cadaaladda. Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo ay dhinacyadiisa joogeen waxgarad iyo saraakiisha booliiska degmada ayaa eedeysanahan usoo bandhigay warbaahinta, isagoo sheegay inay soo qabashadiisa maslaxad u tahay bulshada.
Xalay 2 saac ayuu shilku dhacay. Caawa oo ah ku dhowaad 7 saac oo habeennimana wuxuu soo galay gacanta amniga. Ilaa xilligii shilku dhacay ilaa xilligan waxaan ku joognay sidii aan ku qaba lahayn raadkiisii iyo meel walba uu cag dhigto. Ilaah baa ku mahadsan. Saaniyana waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo odayaasha iyo waxgaradka oo runtii sidii ciidanka amnigu ay u shaqaynayeen si lamid ah ayaguna mar walba noo garab taagnaay. Hadday ayagoo saa'imiin ah oo sooman aan dareemaynay runtii qoraxdu ay kululeed inuu xilligaas oo dhan aan ahayn dad hal tiim ahaan u wada shaqaynaya, waxay runtii ay nagu dhiiro gelinaysaa inaan annagana Shaqadii aan haynay aan kusii dhiiranno. Marka odayaashu waa mahadsan yihiin iyo waxgaradku. Dabcan wax waa dhacaan, laakiin waxay u baahan tahay haddii shil dhaco in si wada jir ah la isaga kaashado qabashadiisa. Qofka fidna wadahaahu cid ou la tashanayo ma jirto. Waxaan u baahannahay marka deegaankeennu si uu u nabad qabo inaan iska kaashanno kana wada shaqeyno sidaan oo kaleeto hadday wax dhacaan sidii aan gacanta ula wada tegi lahayn. Ilahay wuxuu nagu guuleeyey in gacan kudhiiglihii gacanta lagu soo dhigo. Xilligan wixii ka dambeeyana waxaa la wareegi doonta cadaaladda. In qof muslima la dilo, qof walaala la dilo, wax sahlan maaha, waa wax dhib badan. Waxaan isleeyahay marka waa wax runtii dee deegaankana dhib ku ah, dadkana dhib ku ah. Odayaasha iyo waxgaradkana waxaan ka rajaynaynaa in falalkan oo kaleeto si aysan ku dhicin in awoodda la isugu geeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaan mar kale runtii inkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay dee igu dhiirigelinaysaa ama nagu dhiirigelinaysaa in ciidamadii amniga halkii ay keligood howlgalka iyo orodka ayagu ay qaadan jireen in dadku ay kaalintooda qaataan. Waa wax aad u wanaagsan.
Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciide Gale oo dadaalka soo qabasho ee eedeysanahan ku sifeeyey in laga daba tegay dhibkii dhacay ayaa naxariistii janno u rajeeyey marxuumka dhintay.
Hawshii maanta la galay inay qabsoontay, wixii dhacay xalana laga daba tegey, marxuumkii dhintana Allah u naxariisto, wixii maaragtay kaloo ku xigo xaajaa iyo wixii sharci iyo wixii arrina insha Allah bilkariim waa gudbi doonaa. Intaasaan rabnaa inaan sheegna halkan ka caddayna.
Dilalka aanooyinka qabiil ayaa ah kuwa kusoo laalaabta deegaanada hoostaga degmada Balambal, waxaase muddooyinkii dambe socday dadaallo laamaha amniga ay ku doonayeen in lagu xakameeyo dhacdooyinkaasi, kuwaasi oo dhowr jeer lasoo qabtay xubnihii falalka geystay oo intooda badan hadda ku jira xabsiyada islamarkaana sugaya cadaalad. Cabdulahi Warsam Rooble, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Shacabka degmada Wisil ayaa waxa ay ka hadleen sida dowladda ay kaga faa'iideysan karto khilaafka ka dhexeeya maleeshiyaadka khawaarijta. Siduu kusoo waramay waryaheena Baashi Cali Xaashe.
Qaar ka tirsan shacabka ku nool gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey khilaafka xooggan iminka soo kala dhex galay horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab ee looga itaal roonaaday dagaalka ka socda gobolada dalka. Qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Wisil iyo maamulka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey khilaafka xooggan ee iminka ka dhex aloosan maleeshiyaadka khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab. Waxaa sidaasoo kale ay soo dhoweeyeen go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa bilowga wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab oo la filayo inuu dalka ka bilowdo dhowaan.
Nimankan khawaarijta ah, sida aad dareemaysaanba, diin horta meesha ma aysan imaanin. Dadka waxay ku xukumayaan diin ma ahan, waxay ku xukumayaan waa dana ayagoo u gaara oo ay ka dhex arkeen. Waxaana hogaaminaya niman dembiilayaal ah oo dowladahoodii iyo deegaankoodii dadkoodii dembi ka soo galay ee Soomaaliya ku dhuumanaya oo ka dhigtay hul ay ku dhuuntaan Soomaaliya. Nimankaas ayaka ah, horta sidii hore baa u sheegay, dowladdu gacan bir ay ku qabanaysaa. Shabaabna dhexdiisa waxaan u malaynayaa markaan ayaga laftigooda weji iyo sumcad uma taallo, laakiin kuwa dalka u dhashay ayaa waxaa la rabaa sidii ay u kala dhow yihiin dowladda inay usoo kala dhoweyso oo ay maaragtay u fidiso si dowladda ay gacansaar ula yeelato xogta Shabaab oo ay u hesho oo ay u sahlanaato.
Raxiim, anigoo ah Nuur Jaamac Maxamed, waxaan meeshaan ka caddaynayaa aragtida dowladda markii la yidhi Shabaab ayaa laba isku qabtay, dowladduna ay go'aan ka qaadatay in laga cirib gooyo ummadda dhexdeeda. Waxaan soo dhowaynayaa go'aanka dowladda, waxaanan yacni ummadda ku boorinayaa in si degdega ummadda dhexdeeda iyo waxa weeye dalka iyo dadkaba looga qabto Al-Shabaab lagana cirib gooyo ayaan soo dhowaynayaa. Intii qaadatana waa ku mahadsan tahay, inta diidanina waxaan leeyahay aragtidaasi waa mid ummadda iyo dal iyo dadka anfacaysa ee ha soo dhowayso. Intaasaan yacni waxa weeye aniguna ku boorinaya, ku soo dhowaynaya.
Su-aasha ay weydiisay haddaan isku dayo, waxaan dhihi karaa khilaafka soo kala dhex galay kooxaha nabadiidka ee ku dagaalamaya Soomaaliya ka dagaalamaya, dowladdu waxay uga faa'iideysan kartaa, aan qabaa, laba option ama laba weji. Wejiga koowaad waxaan leeyahay, dowladdu hadday dagaalka laba weji baarto oo wejiga labaad ay ku baaqday dagaalka ay xoojiso, janis ma u heli karaan nimanka nabadiidka inay khilaafkooda xalistaan, uma heli karaan. Waxay danta ku qasbaysaa inay isu soo dhiibaan, dadka ajaanibtana ay kala cararaan bay danta ku qasbaysaa ama la laayo.
Dowladda waxaan u baaqaynaa inay dagaalka la wajibaarto oo dagaalka aan nafis la siin nimanka, si maaragtay ay waxa weeye lagu cariiriyo, maaragtay dagaalka lagu xoojiyo, culeys la saaro. Ta labaad waxaan dhihi karaa looga faa'iideysan karo waxay tahay, sababtoo ah waxa weeye dad badan waxaa la arkay isa soo dhiibay marka cafiska loo fidiyey oo ka faa'iideystay. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida cafis oo waxa weeye intooda suurtagal ay tahay cafis ha u fidiy, si maaragtay dhibaatada ay ku jiraan iyo dhibkan iyo maaragtay goodkan ay ku jiraan uga soo baxaan, ugana faa'iideystaan cafiska dowladdu sheegtay. Nimankan nabadiidkana oo ajaanibkana waxaan leenahay dagaalka lagu sii wado si dalkan uga baxaan.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.
Kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ayaa lagu qabtay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Siduu ku waramayay waryaheena Axmed Abuukar Sabriye.
Kulankan oo uu guddoomiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, waxaa qayb ka ahaa taliyo ururada 14aad, 66aad iyo 83aad ee guutada Oktoobar, saraakiisha amniga deegaanka Janaale iyo maamulkooda. Waxaa looga hadlay xoojinta amniga deegaanka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda gobolkeedu dhacay ee Shabaab oo guutada 14-ka Oktoobar ee ka wado deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada Janaale. Gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Cadaala ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Dadka ku sheekeynaya waxay ku dhahayaan markii hore markii imaanayseen waxaan umalaynayna ciidankii hore camal aan umalaynayna, laakiin ciidan dadka la dhaqmaayo, gabdha ka guursanaayo, xiradooda joogo, shaqada dowladda dhinaca ka hayo, dadka aad ay ugu faraxsan yihiin ciidamada Octoobar. Runtii 1001 jeer waa mahadcelinaya Tali Nuur, adigana sida aad Jannaale aad focuska u saaraysid inay naqato ciidankii iyo maamulkii iyo isdhexgalaan, aada ugu faraxsannahay. Runtii maamulka Jannaale waxay saaxiib dhow leeyihiin saraakiisha ciidamada Octoobar. Waxaan umalaynayaa markii aad meelaha kale tagtid inaadan macnaha helaynin saan, macnaha maamulkii aad la xisaabtamaynin. Hadda waxaad haystaa maamul aad la xisaabtami karto, aad macnaha la shaqayn karto, oo shaqada shaqo wanaagaaga iyo saraakiishaada si dhow oo la shaqaynaya haysataa. Runtii waxaan kuu ballan qaadaynaa inta saraakiisha ciidamada Octoobar ay joogaan inaan si dhow la shaqaynayno, aan dowladnimada kala shaqaynayno, wax walba oo Octoobar ay nagu baahan tahay ama saraakiisheeda nagu baahan inaan u samayn doono insha Allah.
Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, ayaa bogaadiyey sida shacabka deegaanka Janaale iyo maamulkooda ay ula shaqeeyaan ciidanka xoogga, gaar ahaan guutada Oktoobar ee ku sugan Janaale.
Inaan iskugu imaano annagoo ka kooban hay-adii amniga, hadday maamul yihiin iyo hadday ciidan yihiinba, annagoo ka kooban inaan iskugu imaano halkan oo Ilaahayna makaniyey, aadaan ugu faraxsanahay. Maamulka degmada oo guddoomiga horeena waa ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta wacan ay la shaqeeyaan ciidamada. Sababta waxaad ogtihiin haddii aan la wada shaqaynin oo ciidanka iyo maamulka aysan gacmaha isqabsanin ay kala shaqeeyaan, cadowguna uu naga faa'iidaysanaa, bulshada aan mas-uulka ka nahay, amnigooda mas-uulka ka nahana naguma qancayaan, waxaan u qabanayna naguma qancayaan. Waxaa kaliyahoo lagu guuleysan karana waxaa waaye in wadajir lagu wada shaqeeyo. Hore waxaa loo yidhi gacmo wadajir wax ku gooyaan, gacan kaligeed shaqo qaban karta ma lahan. Haddii booliisku meesha ka maqan yahay, militari waxba ma qaban karaan. Haddii militarigu meesha ka maqan yahana, boliis waxba ma qaban karo. Haddii maamul ka maqan yahana, waaba kasii daranoo waxaan aniga mas-uul ka nahay inuu amnigooda sugayna bulshada waaye, bulshada iyo ciidankana maamula u dhexeey. Waxaan rabaa marka meeshaan aniga markii sid afraadaan u malaynaya inaan kusoo laabanayo. Ilaahay markii laga boqo, dadka deegaankan degan waa dadka ugu wanaagsan oo in la caawiyo, lala shaqeeyo, amnigooda la sugo, amaalna leh. Oo bulsho haddaysan amaal lahayn oo wax la qabanaya aysan kuu qorin, adiga naftaada waa niyad jabaysaa. Mar walbana afka bulshada wax qofka ku hadlayo waa maamulka waaye. Guutada 14 Oktoobar waxay degantahay laga soo bilaabo Sabiibi Caanoole ay u dhammaato badda marka Awdheegley degan tahay, Sabiibi Caanooley degan tahay, Janaaley degan tahay, number 50ay joogtaa. Waxay joogaan meesha la yidhahdo marka oo ugu dambeyso, oo meesha ugu dambeyso badda iska xiraayeen. Waa guutada kaliya oo sidii u dhan tahay gobolka Shabeellada Hoose ku nool.
Askarigii inta qora ah kaa qaato jidkaa istaaga qof masaakiina oo $20, 20,000 oo shilin Soomaaliya, 10,000 raadinayo inuu wax ka raadiyo asoo $200 dowladdu siiso oo canshuurtii bulshada laga soo qaadaa. Ninkii rabo meeshaas hadduu ku dagaalamo, qoriga dhig inta la loogu tago ku dagaalamo, in lagu dilaan ku balan. Hadduu isa soo dhiibo qoriga dhigana maxkamad lagu geeyo oo dembiga u geysto loo maxkamadeeyo.
Axmed Abuukar, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.
Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ajaanib ahaa oo saameyn ku dhex lahaa khawaarijta argagixisada ayaa lagu xirxiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warbixintani waxaa diyaariyey waryaheena Cabdifitaax Daahir Jeyte.
Wixii ka dambeeyey intii uu cirkaas ku sii shareeray khilaafka ka dhex jira horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana khilaafka uu ku fiday xagga ajaaniibta, ayaa waxaa soo baxaya is-ugaarsi Al-Shabaab dhexdooda ay ku hayaan ajaaniibtii ka barbar dagaalami jirtay ee dalkeena ku soo xadgudubtay. Warbaahinta qaranku waxa ay xaqiijisay in habeennimadii Khamiistii ahayd ee dhammaadka toddobaadka aynu ka soo gudubnay ay khawaarijta Al-Shabaab ku xirxireen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ajaaniib gaaraysa tobaneeyo. Ajaaniibtan la xirxiray ayaa waxaa si gaara oo looga qabtay deegaanka Kabsuuma ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo uu soo xirtay horjoogaha amniyaadka muhaajiriinta waxay ugu yeeraan Al-Shabaab oo magaciisu yahay Maxamed Amiin, kana soo jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Horjooga Maxamed Amiin ayaa waxa uu Kabsuumo u galay kolonyo ay la socdeen ajaaniib ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo lala xiriirinayo inay aad uga agdhow yihiin Salmaan Muhaajir oo asalkiisu yahay xagga Kenya. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay maquuniyaan ajaanibta horjoogayaasha ahaa ee iminka hoggaankoodii loo dhiibay Jacfar Suudaani, kadib markii ajaanibta labada horjooga ay si aada isu khilaafeen. Horjooga Maxamed Amiin oo isagoo awood dheeraada ka haysta horjoogaha dhagarta badan ee Mahadkarataay oo horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ka mid ah, waxa uu deegaanka Kabsuuma gaadiid ay la socdeen kala degay maleeshiyaad ajaanib ah oo gaaraya tobaneeyo, kuwaasi oo iyagu uu ku soo xirxirtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ajaanibtan laga soo xiray Kabsuuma oo badankood ka soo jeeda dalka Kenya ayaa waxa ay si aada dhalasho iyo fikirba ugu dhow yihiin Salmaan Muhaajir oo Shabaab ay go'doomiyeen, islamarkaana ajaanibta horjoogayaashooda ka mid ahaa lagana dhigay howlgab. Waxaa lagu xiray xabsi qarsoodiya oo ku yaalla degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo uu gacanta ku hayo horjooga Baashaalow oo ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Baashaalow iyo Maxamed Amiin oo ah garbaha midig iyo bidix ee horjooga Mahadkarataay ayaa iminka u muuqda in ay la kala safteen labada dhinac ee ajaaniibta horjoogayaashooda khilaafka uu ka dhexeeyey. Horjooga Mahadkarataay waxa uu doonayaa in awood dheeraada uu siiyo horjoogihii bedelay Salmaan Muhaajir oo magaciisu yahay Jacfar Suudaani oo Suudaan ka soo jeeda, waana taa sababta keentay in lagu xerxero gobolka Jubbada Dhexe maleeshiyaad iyo horjoogayaal ajaaniib ahaa oo ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasi oo uu saameeyey khilaafka ka dhex jiray horjoogayaasha ajaanibta ah ee dalkeena ku soo xadgudbay ee Al-Shabaab ka barbar dagaalama. Dhanka kale waxa ay ku maqan yihiin gadood, iyadoo ay suuragal tahay in Salmaan Muhaajir iyo kooxda ku fikirka ee ajaanibta in maleeshiyaadka Soomaalida ay qaldeen ee ka agdhow inay duulaan ku soo qaadaan Jilib, ayagoo hadda dhulka hoodka ku dhuumaalaysanaya si ay ula baxaan ajaanibta laga xirxirtay ee dhankooda ku fikirka ahaa. Wixii ka dambeeyey intii Shabaab jab xooggan uu ka soo gaaray howlgallada bilihii lasoo dhaafay ka socda gobollada dalka oo ay ku lumiyaan deegaano iyo degmooyin badan, waxaa soo shaacbaxaya marba marka ka dambaysa khilaaf u dhexeeyey horjoogayaashooda Soomaalida ah, ka oo markii dambe ku fiday xagga ajaaniibta.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa ku wajahan magaalada New York, halka uu maxkamadda ku hortagayo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu maanta kasoo duulo Florida oo uu yimaado New York, halka uu ku wajahayo dacwad dembiyadeed. Trump ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta lacag aamusin la siiyey gabar sameysa filmaanta anshaxa xun ka hor doorashadii 2016-kii. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa wajahaya dacwad dembi Talaadada, isagoona hortagaya maxkamadda kadib markii faro iyo sawiro laga qaado xilli aada loo adkeeyey ammaanka. Qareenada ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore Mareykanka uusan qiran doonin dembiga iyo eedaha ku jira dacwadda xeerka, isaga oona aan weli lagu cadeyn, balse la shaacin doono maalinta Talaadada ah.
Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena.
رمضان.